Waan ka xumahay anugu in dadka Somaliland intii isku hadhay in dhexdooda iminka laga soo sheego dhibaatooyin, aad bay dhibaysaa. Balse dhibaata ka dhammaan maysa Somaliland inta Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay. Waxaad moodaa Xasan inuu aada ugu hamranayo Somaliland. Taasina hamrashada uu Somaliland u hamradaa waa godob uu ka gelayo dadkan SSC. Waxaa meeshaad ninka qof ka qaadato qofaad kaga tagtaa. Xasan Sheekh ma wada raali gelin karo labada dhinacba. Waa inuu qaato mowqif cad, meelna istaago. Inta guryuhu dumayeen waxaa dhismay oo aada u dhismay oo adkaaday quluubtii iyo midnimadii dadka. Marka guri dumay waxaa aniga igala muhiimsan qalbi dhismay iyo midnimo dhisantay. Taasaa igala muhiimsan. Guriga waanu iska dhisan doonaa, laakiin gurigaa dumay wuxuu na tusay cadaawadda Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay dadka iyaga u qabto. Taasina waxay naga caawisay damiirkaygii iyo qalbigayga muddo duunsanaa inuu dib u dhismo.
Ragga waaweyn ee adiga iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo ay ka midka yihiin ee siyaasiyiinta soo ahaa ee Somaliland ee xilalka ka soo hayay, haddana sheegay inay dadkooda la dareen noqdeen ee ka tegay waxyaabihii ay hayeen, waa xaggee mustaqbalkiina siyaasadeed, xageed u jihaysanaysaan idinku?
Yaasiin waa oday weyn oo deegaanka SSC ka soo jeeda, guddoomiyuu noqday, waxba bedeli maayo, waxna kusoo kordhin maayo. SSC way tashatay, SSC way tagtay. SSC waxaa weeye qof loo magacaabo kursi soo celin maayo, waa xaqiiq weeye. Waxaa la yaala wax uu Faratoon ku soo kordhinayo ama ka bedelayo xaaladda SSC maanta marayso ma ay jirto. Waa doonis shacab. Reerka la yidhaahdo Garxajis waa reer ballaadhan marka laga hadlayo Somaliland, reeraha ugu ballaadhan weeye ayuu ka mid yahay, haddaanu ahaynba reerka ugu ballaadhan. Waxaa buuraha geliyey waa tabasho iyo xumayn uu Muuse u geystay, siyaasad xun oo ku wajahan Garxajis baa jirta.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo marti igu yahay mudane Salebaan Ciise Axmed oo loo yaqaano Salebaan Xagla Toosiye. Waa wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadda Somaliland, xilal kala duwanna dabcan kasoo qabtay, haatanna waa siyaasi weyn oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee gobolada SSC Khaatumo. Salebaan, aad baan ugu faraxsanahay inaynu mar kale iska helay magaalada Nairobi. Kusoo dhawow waraysigan gaarka iyo STV.
Waa dhawaahay wariye Nuur, adiga iyo bahda SSTV na aad baan u salaamaya.
Way waraysigan kii ka horreeyey Jigjigaynu ku yeelanay, intii aynu ismoogeyna wax badan baa dhacay. Dabcan marka laga hadlayo qadiyaadka SSC iyo dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood aynu doorka hore iska wareysanay, xaggee wax maraya hadda?
Wallaahi waa runtaa, Jigjiga waktigii aynu ku kulannay waxay ahayd wakti hore oo dagaalku cusbaa. Ilaa berigii ilaa haddana dagaalkii waa socdaa. Sidii baana madaafiicdii iyo dhibaatadii loogu hayaa dadka ku nool deegaankaas ama magaalada Laascaanood. Way isdifaaceen, aada bay u dagaalameen, rajadooduna maalin maalinta ka dambeysa way soo adkaanaysaa. Ilahay idankiisna way ka guuleysan doonaan cadowga kusoo duulay ee dul fadhiya ee aan turayn. Waxaan aada iyo aada halkan ugu hambalyeynayaa guddida maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan la dhaariyey. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay xilkaa loo magacaabay Ilaahay uu u fududeeyo.
Waana la gaari doonaa, magaranaysaa, targetka iyo goalka ugu dambeeya ee mujtamaca SSC doonayo, oo ah inay iyagu u tashadaan deegaanadooda, iyagu ka shaqeeyaan horumarka deegaanadooda, inaanay cid bini aadama u daba fadhiisan taladooda. Waa kaa hadafku, waana la gaari doonaa Ilaah idankiis.
Way waraysigan kii ka horreeyeen Jigjiga ku yaalan waxaad ii sheegtay in maamulka Muuse Biixiyo ciidamadiisu ay Gooja Cadde ku urursan yihiin, xoogna looga saari doono. Ilaa welina waxaad moodaa muddo sanad ku dhow oo dagaal ku socda, weli meesha bay ku jiraan. Maxaa isbedelay?
Wax weeye, si wacan bay u socotaa. Maalin maalinta ka dambeysana awoodoodu way sii daciifaysaa, waana laga saarayaa. Waa nidaam 32 sannadood qalab iyo tababar ciidan ku jiray. Marka la eego, marka shacab hadda kacay oo kacdoon sameeyey oo aan nidaam lahayn oo aan resource dhaqaale ka soo gelaya lahayn, in ay maamul 32 sano jiray ku qabteen hunguriga intay ku dhegeen ay gidaarka ku hayaan, waxayna u dhowdahay dhowaan in ay ka saaraan meesha. Dhibaatooyin badanna way u geysteen, way isdifaaceen. Wuu ku guul daraystay Muuse Biixi in ujeeddadu leeyahay oo ah inuu dadka u awood sheegto oo uu qori caaradii ku qabsado in ay suurtogeli weyday. Waxaa keenay shacabka ah. Marka waxaan aaminsanahay anigu 100% in shacabkaasi dadaalay, guul weynna ka keeneen dagaalka meesha ka socda. Inta yara hadhayna in dhaqso, mar haddii iminka maamul iyo nidaam la sameeyey oo sidii hore si hab ka gadisan ay, waxaan rajeynaya in la iman doonaan maamulka cusub nidaam iyo hab ka gadisan kii hore oo dhammaystiri doona.
Way waxaa hadda la dhisay ma maamulba mise waa guddi afar iyo 45 xubnood ka kooban?
Waa Waa guddi maamulay doonta deegaanka. Shaqooyinku ay qaban doonaana ay ugu muhiimsan tahay, kow, in ay cadowgan magaalada madaafiicda la dhacaya ka durkiyaan magaalada si madfacu aanu u soo gaadhin magaalada. Taasina ay suurtogeliso dadkii ka qaxay oo dhirta hoosteeda jirta, dhirta hoosteeda daadsanay, ay ku soo noqdaan magaaladii iyo noloshoodii. Marka taasi waa shaqada koowaad ee sugaysa, waana inay dardar geliyaan, culayska ugu weynna saaraan in madaafiicdan joogtada ah ee ay dadka la dhacayaan maamulka Muuse Biixi inay magaalada ka fogeeyaan awood kastoo ay leeyihiin. Qodobka labaadna waxa weeye in ay qabtaan shirweyne la isugu yimaado oo SSC isugu timaado, oo markaa la gaadho go'aanka kama dambaysta ah, meesha dadkana rabo inay maraan iyo maamulka ay rabaan inay samaystaan siduu ekaan doono. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan oo priority number one, number two, number three aan siinayo sidii madaafiicdan looga fogeyn lahaa magaalada. Madaafiicda Muuse Biixi waa in magaalada laga fogeeyo. Taasaan anugu aaminsanahay inay tahay ta ay muhiimadda siiyaan.
See looga fogeyn karaa marka? Ma in Gooja Cadde laga saaraad ula jeedaa?
Khasab. Gooja Cadde waxay u fadhiyaan inay magaalada soo garaacaan. Marka awood kastoo la leeyahay waa in laisugu geeyo. Haddii uu nabad kaga bixi waayey, hadduu ergooyinkii caalamka, beesha caalamka, kuwii ummadda Soomaaliyeed, kuwii waxgaradka intaba uu diiday oo uu go'aansaday inaanu ka saarin ciidanka meesha, ma suurtogelayso in la daawado in madaafiic joogto ahi nin Gooja Cadde fadhiya ku soo rido magaalada Laascaanood. Waa in awood kasta la isugu geeyo in madfaca meesha laga durkiyo si maatida ay u nabad gasho, maatida qaxdana ay usoo noqoto.
Way mudane Saleebaan, guddigan ama maamulkan hadda 45-ka xubnood ka kooban ee guddoonka iyo labada ku-xigeen loo doortay 2 maalmood ka hor, ma Laascaanood keliya ay ka shaqeyn doonaan mise meelo kale gaari doonaan baa jira?
Deegaamada SSC oo dhan bay ka shaqeynayaan. Waxaa loo doortay deegaamada SSC, Laascaanood looma dooran. Laascaanood maamul bay leedahay, meeyarkii baa jooga, golihii deegaankaa jooga, laakiin 45-ku waa guddi ka shaqeyn doonta, maamuli doonta howlaha nabadgelyo iyo howlaha horumarineed ee deegaanka SSC.
SSC oo dhan. Way waa kusoo noqon doonaa dhinaca Puntland iyo bal adiga safarkii aad ku tagtay iyo waxyaabo kaloo la xiriira. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, Somaliland marka laga hadlayo aad baad u kala taqaanaa, laba jeer oo kala duwan baad sidaan jeclahay wasiir ka soo noqotay, siyaasi magac kula baad ahayd.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaan maqlaynay qayladhaan ka taagan meesha lagu magacaabo Gacan Libaax, oo markaasi laleeyahay beel baa jabhad samaysatay oo halkaasi maaragtay buuraha gashay. Bal beeshaas iyo hubka ay qaadatay iyo jabhaddaa la sheegay inay Gacan Libaax gashay iyo saameynta ay ku yeelan karto Muuse Bixi iyo maamulkiisa iyo guud ahaanba jiritaanka Somaliland, maxaa kuu muuqda?
Horta mushkiladaha soo taxnaa dhacayay intii Muuse uu ka noqday madaxweynaha Somaliland waxaa sabab u ahaa ama keenayey waxa weeye nin shaqo aanu garanayn oo qualified u ahayn loo dhiibay. Darawal haddii nin haddii aan gaariga aqoonin sida loo wado gaari loo dhiibo, marba koonuu ku dhuftaa, waddada kala baxaa, god buu ku ridaa, guryuu jiidhaa, dad buu jiidhaa. Waxay la tahay Muuse wuxuu la daala dhaclaynaya horta waxa weeye shaqo ka culus oo aanu qualified u ahayn ayuu qabtay. Mushkiladaha dhacayana maamul xumidiisa iyo siyaasad xumidiisa ayaa sababa. Reerka la yidhaahdo Garxajis waa reer ballaadhan. Marka laga hadlayo Somaliland, reeraha ugu ballaadhan weeye ayuu ka mid yahay, haddaanu ahaynba reerka ugu ballaadhan. Waxaa buuraha geliyey waa tabasho iyo xumayn uu Muuse u geystay. Siyaasad xun oo ku wajahan Garxajis baa jirta oo uu kaga ilaalinayo kursiga inay hantaan. Waxa weeye marka waan ka xumahay anugu in dadka Somaliland intii isku hadhay in dhexdooda iminka laga soo sheego dhibaatooyin, aad bay dhibaysaa. Balse dhibaata ka dhammaan maysa Somaliland inta Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay. Caqli xumaan, siyaasad xumaan iyo dad xumaan baa isugu tagtay. Muuse tala ma qaato, tala wacanna ma keeno, cid la talisana ma haysto. Dadka ku xeeran ee xukuumaddiisa ka tirsan isagaa ugu caqli wacan, isna caqligiisu waa ka halkaa dhigay. Kuwa uu xilalka u dhiibtay kuma jiro mid odhan kara madaxweyne ka daa. Qaar ka midii tiifiyadaba ka lahaayeen, annaga madaxweynehana magacaabayoo waxa uu noo sheego un baanu qabannaa. Madaxweynuhu kuma magacaabin waxa uu kuu sheegay inaad qabato. Madaxweynuhu waxaa kuu magacaabay inaad isaga hagto, shaqada kuu dirsadana uga adkaato. Hadduu khaldan yahayna aad tidhaahdo madaxweyne arrinkani waa khalad, kanaa sax. Marka markii hore aad mooddaa inuu xushay koox uu ugu caqli badan yahay oo wuxuu u sheega mooye aan waxba u sheegi karin. Arrintan iminka dhacaysa siduu u maamulayay howlihii hore unbuu u maamulaya, oo ah tanaasul la'aan, awood sheegasho, maanaa qori lay soo qaatay, wax iska celin, dulqaad la'aan. Waxaanan ka baqayaa inay ballaarato, waayo waa qabiil aad u ballaaran Garxajiska Somaliland. Meel lixda gobol ee Somaliland ay sheegtaan shan ka miday degaan. Marka waa qabiil ballaaran, waa qabiil hubaysan, runtiina waa qabiil dul badan oo ilaa 30-kaa sannadood lala dagaalamayey, laga weyteynaya kursiga, laysu kaashaday siyaasiyan.
Marka iyagu marna madaxweyne kama noqon maya.
Siyaasiyan iyo ciidan ahaanba. Ciidanna 94 waa tii dee laysu kaashaday, siyaasiyanna coalition baa loo samaystay, cunaha lagu hayaa, derbigaa lagu riixay in ay dhaqaaqaan iyo inay kursiga qabsadaan midna looma ogola. Taasina waa ta iminka keensay.
Kursiga tartan baa loo galay, tartankii
Tartankii baa laga hortaagay, tartankii baa laga hortaagan yahay. Ta iminka keentay in dadka buraha galaan waa doorashadii madaxweynaha Somaliland 9, 10 bilood ka hor ayaa commissionku, I think inay ahayd bishii October sanadkii hore, baa commissionka doorashooyinka Somaliland yidhaahdeen 9 bilood gudahood baan ku qaban karnaa doorashada madaxweynaha. Way muddeeyeen. Sidii loo sugeeyey, markii 9-kii bilood dhammaadeen ayaa la yidhi sanadka dambe November baanu qabanaynaa. Ta ururadaana ka soo horeynaysa, ta kacdoonka dhalisa waa taa, waayo waxay sugayeen in doorashadii madaxweynaha iminka la qabto. Marka ima muuqdo caqli iyo tanaasul Muuse ka imanaya. Taasina waxay tusaysaa in Qoorta laysla gelayo.
Laakiin marka la fiiriyo hadda doorashadii Muuse ku yimid, beelahani waa tartameen, waa tartanki waa looga adkaaday, soo maaha? Inay sugaan haddana xilliga kale tartan kale Yimaado, soo maahayn?
Waa la tartamay. Way tartameen. Wakhtigii Muuse maahe, ka hor bay tartameen. Waa tartan laysku raacsan yahay, doorasho laysla ogol yahay oo dadku ku midaysan yahay ayay galeen. Natiijadii ka soo baxdayna way qaateen mar hore iyo mar dambeba. Iminka Muuse wuxuu rabaa doorasho aan lagu midaysnayn oo isaga caqligiisa yar ka soo fushay oo reerkan ku wajahan xumaantiisa inuu qabto, taasoo u arko inaanay suurtogelin karin ama aanay reerkan u suurtogelayn inay helaan doorashada. Marka waa doorasho Muuse uun caqligiisa ka soo fushay ee aanay isla ogolayn intii tartamaysay madaxtinimada hunguriga ka qabtay.
Way arrinta waxaan kaaga wareysanaya waxaa weeye inaad xoogaal u tahay waxa meesha ka dhacaya, dadka ugu aqoonta badanna aad tahay qabaa'ilada meesha degan iyo say u kala degan yihiin. Jabhaddan hadda beesha ee Gacan Libaax gashay soo caqabad kuma noqon karaan in xisbiyadii waaweynaa ee ragga beesha kasoo jeeda ay hogaaminayeen mucaaradka inay tartan galaan furan oo ay guuleystaan? Soo iyaga laftooda caqabad kuma noqon karaan?
Maya, iyagu doorashay rabaan, doorasho la isku raacsan yahay ee aan qof keligii maskaxdiisa ka soo fulin, doorasho aan qof ujeedadiisa ka dhex arkin, doorasho la isku raacsan yahay, heshiis lagu yahay ayuunbaa ka dhici karta deegaamada oo dhan. Marka heshiis lagu yahay ee dadku ku heshiiyaan in doorashada la qabto ayaa laga soo dhaweynaya deegaamada oo dhan si isku mid a. Laakiin marka kooxi damacdo inay iyadu doorasho ay haysato, doorasho ay iyadu rabto keliya oo aan heshiis lagu hana ay dadka ku khasabto, dee doorashana dhici mayso, qolqolatooyin iyo dhibaatooyin iyo dagaalana way keenaysaa.
Way mudane Salebaan, bal aan ka imaana haddaba arrintaas. Dhowaan waxaa xilkii ka tegay oo hayay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif. Si ahaannaba wuxuu ka baxay saykalka Somaliland oo wixii xil uu hayay, hadday xisbi noqoto iyo hadday baarlamaan noqoto, intaba waa dhigay. Bil kadib ama bil iyo waxoogaa kadibna waxaa la doortay guddoomiye kale oo isla deegaanka kasoo jeeda oo Yaasiin Faratoon ayaa la doortay. Maxaa isbedelay oo keentay in Cabdirasaaq tago oo Yaasiin yimaado?
Waxba isbedelin. Cabdirasaaq tag, wuxuuna la dareen noqday shacabkiisa, umanay suurtogeli karayn damiir ahaan iyo dadnimo ahaanba, iyadoo dadkiisii madaafiic lala dhacayo, inuu guddoomiye baarlamaan kasii ahaado Hargeysa. Taasaa dhaxal siisay, waata anigay dhaxal siisay inaan tuuro oo ka dhaqaaqo ururkii aan waday ee aan guddoomiyaha ka ahaa. Waayo damiirku inuu ka hogaamiyo ayaa ka wanaagsan in calooshu ku hogaamiso. Yaasiin waa oday weyn oo deegaanka SSC ka soo jeeda, guddoomiyuu noqday, waxba bedeli maayo, waxna kusoo kordhin maayo. SSC way tashatay, SSC way tagtay. SSC waxaa weeye qof loo magacaabo kursi soo celin maayo, waa xaqiiq weeye. Waxaa la yaala wax uu Faratoon ku soo kordhinayo ama ka bedelayo xaaladda SSC maanta marayso ma jirto. Waa doonis shacab, waa dad midaysan, waa dad maanta diyaar u ah taladooda iyo aayahooda inay iyagu go'aamiyaan. Qof maamul Somaliland la yidhaahdo soo magacaabay waxba ka bedeli maayo. Laakiin iyaga markaan xagga Somaliland ka eego, iyagu waxa weeyaan waxay ka imanayaan uun dadkii Somaliland wada deganaa inay ka muuqdaan sawirka kuraasta, magaranaysa meesha. Marka Faratoon meelaha bannaan un baa lagu buuxiyey meelaha. Markaanu imtixaanada geli jirnay iskuullada, waxaa jiri jiray meel la yidhaahdo "buux meelaha bannaan". Faratoon waxaa lagu buuxiyey Meelihii bannaanaa, laakiin waxba wax isbeddel ma sameynayo.
meelihii banaana. Laakiin marka la fiiriyo dhinaca caalamka oo kale, ileen Cabdirasaaq hadduu joogi lahaa, nin deegaanadan kasoo jeedu ahaa, horey buu u joogay, guddoomiyaha baarlamaanku ahaa. Waxaa la reer Laascaanood iyo reer Solba guddoomiyihii baarlamaanka haysta oo awood weyn ku leh oo ninka saddexaad ee wadanka. Cabdirasaaq waa tagaa la yidhi, arrintaasi walaac bay muujisay. Haddana Yaasiin baa la keeno oo nin weliba waayo arag ah oo wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland in badan soo ahaa. So haddana lama odhanayo nin reer Laascaanood oo weliba ninkii hore laga yaabo inuu ka waayo aragsan yahay baa jagad yahay?
Waa sax. Waxaan ku waxaa lagu buuxiyey meelihii bannaanaa. Wuu buuxiyey, laakiin saameyn ma yeelanayaa baa taalla.
Bulshada.
Deegaamadii SSC saameyn ma ku yeelanaya? Wax ma ka bedelaya? Waa maya. Marka caalamka waxay eegayaan, war ninkani effective ma yahay oo bulshadii bridge ma yahay Sool iyo isku xidhaya ama SSC iyo Somaliland? Waa maya. Isagaan tegi karin. Maanta way adag tahay in Somaliland ay dib u timaado SSC. Sida keliya ku iman karta waxa weye dadka SSC oo intay aayahooda ka tashadaan, iyagoo xor ah oo maskaxdooda intay ka tashadeen go'aansaday in wax la wada yeesho. Taas waa wax dhici karaa, laakiin iyada laftigeedu way fog tahay. Balse ma dhici doonto sidii la ahaan jiray, group koox inta xagga laga soo magacaabay Laascaanood yimaado oo ciidamo Somaliland oo Laascaanood soo fadhiisto oo waxaasi waxa weeye waa wakti tegey.
Way ragga waaweyn ee adiga iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo ay ka midka yihiin ee siyaasiyiinta soo ahaa ee Somaliland xilalka ka soo hayay, haddana sheegay inay dadkooda la dareen noqdeen ee ka tegay waxyaabihii ay hayeen, waa xaggee mustaqbalkiina siyaasadeed? Xageed u jihaysanaysaan idinku?
Waxaan u jihaysanaynaa meel kastoo dadkaygu u jihaystaan. Runtii iyagaan u shaqaynaynaa, talo kastoy qaataan baanu daba taagnaanaynaa, ka mid noqonaynaa. Siyaasadda iyadu waxay mar walba ka turjumi doontaa oo ku salaysnaan doontaa rabitaanka iyo doonista shacabka iyaga. Marka maanta dadkaygu waxay doonayaan inay noqdaan dad ka madax bannaan cid kale, dad iyagu doonaya inay ayahooga ka tashadaan, dad raba inaanay taladooda cidna u daba fadhiisan. Taasaanu kula joognaa, taasaanu raalli kaga nahay, taasaanu ugu shaqaynaynaa. 100%na taladooda ayaanu ka mid nahay, aniga iyo Cabdisaaq iyo guud ahaanba ummadda SSC.
Waay, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo hadda sanad guuradii habeen hore ka hadlayay Puntland, waxa uu sheegay dadka SSC Puntland inay fursad siinayso, fursadaasina ay ka sugayaan inay kula soo midoobaan Puntland. Sidaad u arkaysa hadalkaas?
Horta marka hore dadka reer shacabka reer Puntland waxaan u dirayaa hambalyo ku aadan 25 guurada maamulka Puntland. Midda labaadna waxaan ugu hambalyeynayaa xukuumadda Siciid Deni ku guuleysiga uu ku guuleystay in loo guuro doorasho qof iyo coda oo laga guuro doorashadii aan shacabka matalayn, 66-ka qof ee aan shacabku soo dooran ee magacaabis ku yimid ay dooran jireen, in looga guuro qof iyo cod, madaxweynaha shacabku soo doorto, baarlamaankana shacabku soo doorto. Taas waxay fursad siinaysaa ummadday, fursad siinaysaa inay soo doortaan qofkay rabaan. Waxay fursad siinaysaa oo imanaya qofkii bulshada wax u qaban kari lahaa oo aan hadda ka hor fursad heli jirin. Maamul iyo nidaam buu ahaa kolleyba dee dani kute ahaa oo lagu soo mooday, 25 sannadoodna lagu soo jiray. Laakiin waxaan u arkaa guul inay u tahay maanta maamulka Puntland iyo Deniba in ay doorasho qof fiicoda u gudbaan. Dadkuna waa u bisil yihiin. Geesinimuu sameeyey, wuu ku dhiiraday, ku dhac buu yeeshay, waa ugu hambalyanaya taa. Tan kale, shacabka SSC iyo Puntland waa dad walaalaha. Dagaal baa hadda lagu jiraa, cadowga madaafiicda dadku garaacaya in la fogeeyo ayaa waajibka koowaada. Marka taasi dhammaato, dadkani hadday laba maamul kala yeeshaan iyo haddii kale, marnaba dad kala tegaya maaha. Waa dadka Gooja Cadde ku wada jira hadda.
Waa dadka xabaddu ku wada dhacayso ee xabadda wada ridaya, waa dad wada dhashay oo dhiigu ka dhexeeyo, meel la kala tegi maayaan. Waxay ku xidhnaan doontaa un sida loo nidaamiyo ee loo maamulo rabitaanka shacabka. Taladana in iyaga la weydiiyo, iyaga loo daayo. Iyagu haddii ay rabitaankooda ka dhex arkaan dantu inay ku jirto inay la midoobaan Puntland oo sidii hore Puntland ahayd wax laga bedelayo, de waa mid la gaari karo. Haddii ay yidhaahdaan Puntland walaaladay waa mahadsan yihiin, waa noo hiiliseen, markiinaanu idiin hiilin doonaa haddii Alla ka dhigo, maamul gaar aanu noqonaynaa, taasna waxa weeye waa mid iyaga ay xaq u leeyihiin, Puntlandna ay waajib ku tahay inay iska rab taagto. Laakiin iminka waxaa muhiima in colkan maatida badda madaafiicda la dhacaya in la raro. Taasaana iminka qof kasta oo naga mida maskaxdayda ku jira, hooyooyinka iyo caruurta madaafiicda lala dhacayo, kuwa qaxay ee dhirta hoostooda jiifa ee dhaxanta iyo kanaacada ku cunayso, in guryahoodii lagu soo celiyo. Sidoo loogu soo celinayana waxa weeye in cadowgan laga dulkiciyo. Taasaana muhiimad mumkin ah.
Way waa mahadsan tahay. Adigu socdaal baad ku martay dhul badan oo Puntland ay ka mid tahay. Laascaanood ma tagtay intii hadda?
Ha, Laascaanood waan soo maray, iminkaan soo maray.
Maxaad ku aragtay intaad joogtay?
Laascaanood waa magaalo burburtay, duntay, madaafiic joogtii ku socdaan, subaxii ilaa iyo maqribkii la garaacayo. Maatidii waxna way bixi kari waayeen, way ku jiraan oo maalin walba qaar bay madaafiicda ku dhacdaa, qaarna waxay waran yihiin banaanada, wixii fursad u heli karay dee inay magaalooyin tagaan ee dhaqaale haystay mooyaane. Marka waa magaalo hiil u baahan, waa magaalo u baahan cadowgan in laga dulkiciyo, waa magaalo u baahan in madfac laga fogeeyo. Taas baanu ka shaqayn doonaa insha Allah.
Marka burburka soo gaadhay baaxad intee leeg buu lahaa intaad ka aragtay?
Wallahi magaalada dee waa magaalooyin 100 madfac maalintii ugu yaraan lagu soo tuurayo. Waad garan kartaa, burbur badan baa ku dhacay, aad bay u burburtay magaaladu. Laakiin burbur dhismo ama dumis guryo mushkilad ma laha. Inta guryuhu dumayeen waxaa dhismay oo aada u dhismay oo adkaaday quluubtii iyo midnimadii dadka. Marka guri dumay waxaa aniga igala muhiimsan qalbi dhismay iyo midnimo dhisantay, taasaa igala muhiimsan. Guriga waanu iska dhisan doonaa, laakiin gurigaa dumay wuxuu na tusay cadaawadda Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay dadka iyaga u qabto. Taasina waxay naga caawisay damiirkaygii iyo qalbigayga muddo duunsanaa inuu dib u dhismo. Maanta dadku waa isku qalbi, waa isku mid, way midaysan yihiin. Guryahana waa dhisan doonaa, cadowgana waa kicin doonaa insha Allah.
Way dhowaan garaadka guud ee beelaha deegaanadaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, inkastoo raaligelin ay ka bixiyeen guddigan 30 iyo aan idhaahdo 45-ta. Seed u arkaysa eedeyntaasi jiritaankeeda iyo qaabka qotonta?
Wallahi aniga shakhsiyan fikirkayga markaan ka duulo, aniga eedeynta garaadku jeediyey ilama khaldanayn, waayo dowladda federaalkii may qaadan position cad oo ku salaysan waxa meesha ka dhacaya. Waxaad muddaa inay isu dhigayso isuna badinayso dhexdhexaad. Waxyaalo badan oo khaladaadana way geysatay baan aaminsanahay.
Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah in isimadii Laascaanood yimid ee uu Xasan Sheekh soo diray, ee Laascaanood yimid markay Hargeysa tegeen la sabotage gareeyey, ilaa haddana aynaan war ka hayn oo aanay war soo saarin ee lagu yidhi aamusa. Waxaa ka mid ah Cabdikariin ninka la yidhaahdo ee uu magacaabay ergiga.
Cabdikariin Guuleed.
Inuu sheegay khasaaraha sida loo buunbuuninayana wax u dhicin. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo la rabay inay gudbiso oo United Nationska u gudbiso reportka saxda ah iyo inay magacowdo guddi xaqiiqa raadin ah oo soo ogaata khasaaraha meesha ka dhacay, inuu ka gaabsaday. Waxaad moodaa Xasan inuu aada ugu hamranayo Somaliland. Taasina hamrashada uu Somaliland u hamradaa waa godob uu ka gelayo dadkan SSC. Waxaa meesha ninka qof ka qaadato qofaad kaga tagtaa. Xasan Sheekh ma wada raali gelin karo labada dhinacba. Waa inuu qaato mowqif cad Meelna istaago. Waa laba group baa meesha isku dilaya: qolo Soomaaliya ka go'aysa oo le Soomaali baanu ka go'aynaa, iyo ummad leh annagu Soomaali baanu, Soomaali ka go'i mayno ee Soomaali baanu nahay. Isna waan madaxweynuhu u dhaartay Soomaaliya, wuxuu u dhaartay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed. Maanta marka in uu ka aamuso oo ka leexleexdo oo uu ku dhici waayo inuu runta sheego oo isgarab taago shacabka SSC, anigu waan ku dhaliilayaa. Waa fikirkayga, waa shakhsiyan. Wuuna ka gaabsaday meeshii la rabay inuu gaadho. Taariikhdaana xusi doontaa.
Way adigu maadaama siyaasi tahay, wax xiriira ma la samaysay dowladda dhexe Soomaaliya?
Maya, way waxa weeye, anigu imika waxaan iska ahay shacab. SSC xil uma hayo. Shaksi baan iska ahay geel jira oo geelis haysta. Marka wax xiriira lama samayn.
Xiriir maada la samayn.
Wax xiriira lama samaynin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, mudane Saleebaan Ciise Axmed. Waan kuu mahad celinayaa waraysiga aadna siisay. Gabagabadii, maxaad odhan lahayd? Soo fariin cidun u dir haddaan ku idhahdo, ama ICC ha noqoto ama.
Fariinta aan dirayo, waxaan u dirayaa guddida cusub ee loo sameeyey SSC, iminka la dhaariyey ee shirguddoonka dooratay. Fariinteedu waxa weeye: shaqadiina ugu muhiimsani waa inaad madaafiicda lagu garaacayo Laascaanood ka durkisaan. Shaqo kale oo iminka laydinka rabaa ma jirto. Waa in aada ogolaataan Laascaanood dadkeedu inay dabada dhulka dhigaan, guryahoodii kusoo noqdaan, fadhiistaan, nolosha caadi kusoo noqoto. Taasina waxay ku suurtogeli kartaa in madaafiicda Gooja Cadde yaalla la fogeeyo. Muuse diid inuu fogeeyo iyo inuu durko toona idinka idiin taallaa. Wax kastood isticmaali kartaan madaafiicda joogtada magaalada ugu dhacaysa inaad fogeysaan, in aydan ka fadhiisan, inaydan shaqo kala qaban, muhiimadiinu noqoto madaafiicda inaad fogeysaan. Haddaad madaafiicda fogeyn weydaan, waxa weeye maydaan shaqeyn. Waxaa laydinku qiimeyn doonaa sida madaafiicda aad magaalada uga fogeysaan ayaa laydinku qiimeyn doonaa. Madaafiicdaasi markay baxdana waa inaad qabataan shirweyne SSC isugu timaado, lagu gorfeeyo talada, laguna heshiiyo meesha la aadayo ee laga ambaqaadayo halkaa. Aad ba umahadsantay.
Way aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo igu warramaya magaalada Nairobi. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.